Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, ayaa kulan la qaatay guddiyada degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd shirka la tashiga bulshada ee miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dowladda hoose ayaa falanqayn dheeraada kadib waxay guddiyadaasi halkaasi ku soo ansixiyeen qorshaha miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose ee Hargeysa, kaasi oo loo gudbin doono golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ka shaqaynta baahiyaha asaasiga ee bulshada degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen.
Arrintaasi dee ragga waaweyn ee mas-uuliyiintaana way taabanaysaa, dumarkana oo iyo dhallinyaradana. Dee waa waxa sameeyaba xaafad waliba xashiishka bishii $5 lagaga qaadi karo, maalinta roobdoo daadka la soo raacinaya. War xaggee buu geenaya daadku? Bal horta waxaa isweydiiya dadweyne, xashiishkan daadka raacinay, daadkii xaggee buu geey? Ma magaalo kaluu geey? Ya ma meel inaga asturaysuu geey? Muu geynina, wuxuu soo dhigay waddooyinkeennii oo caalamkeena arkaayo. Wuxuu soo dhigay ardaydu iskuullada ay wax ku dhiganayeen inuu ciyaalkeenna u diraynin. Wuxuu keenay aqalkaaga markuu ka keenay ka uu suldaanku uu soo hordhigay.
Hirgashadee waxaa dhici kartaa haddii ay wax yimaadaan kale, ilaa waxbaa soo kordhi karee, waxbaa iska bedelaya.
Hargeysa aynu isku tashanno, aynu isku tashanno, aynu cashuurta bixinno. Tacriifadii la sameeyey 2000 markii Maxamed Xaashi Cilmi uu ka ahaa maayarka ayaa weli lagu shaqeeyaa, lama kordhin.
Maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa la dardaarmay guddiyada degmooyinka ay kulankan la qaateen, waxaana ay sheegeen in miisaaniyaddan ay sixiyeen loo gudbin doono golaha deegaanka ee Hargeysa.
Yaa u cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo, saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii. Drainage-kii dadkiibaa biyihii nin waliba intuu soo duwo, guri kasta oo laamida soo eegaya intuu biyaha soo duwuu kor ayuu jecelyahay inuu laamida ka sarraysiiyo, si biyaha roobka iyo kuwiisii oonu mijaroor u samaysan labadiiba ay laamidii ugu dhacaanoo ay laamidii u goodo. Waxaa lagu dacaayadeynayaa iyo godkii lagu maagayaa gurigiisa hortiisu markay goodana waa dowladdii hoose saddexdeedaani wakiilkanay oo la odhanayaa godkan maxay u sameyn waayeen? Waa godu isagu dalooliyey, marna uu biyo kaga ku shubay, marna uu biyihii roobkoo bilaama jarro hore uu gurigiisa ka sarraysiiyo ku daadanaya. Labada u dhibaatee u weynana haystaa waa kuwa.
Maanta miisaaniyaddeennaasi, sidii aynu hore idinku sharaxnay, waxay ku taxalluqdaa qofka bini'aadmiga ay ka bilaabmaysa, daryeelka qofka bini'aadmiga oo ka bilaabmasa dhalinyarta iskuulkeena dhigata, waxbarashadoodii, caafimaadkoogii, halkay ku ciyaarayeen, waddadii la marayey, caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka, waddooyinkii iyo nadaafaddii iyo bilicdii. Intaasi oo ah circle isku xidhan. Waxaan idiin soo bandhignay mashaariicdii ahaa, hadday ahaayeen iskuullada wixii laga qabanayey, waddooyinka wixii laga qabanayey, caafimaadka wixii laga qabanayey, wixii laga qabanayey garoomada, gawaadhidii loo iibinayey, nadaafadda waddooyinka iyo dhammaan wixii aanu halkaa iyadoo presentation idinka sharaxnay. Waxaan qabaa wixii aa ka bedesheen iyo wixii iyadoo dhammaystiran iyo taageeradii aa u codayseen ee ugu codayseen dhammaantiinba waxaa la horgeyn doonaa golaha deegaanka, iyadoo taasina ay noqon doonto ansixintii finalka.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.